Ka qabaa inaan xaaskayga ama qofku inuu naagtiisa ama xaaskiisa lugteeda dhunkado, sharcigu muxuu ka qabaa? Maxaase faa'iido ay ku dhisantaha hadduu qofku sameeyo? Kuwa sameeyey faa'iidada noocay ka heleen, kuwa aan samayna faa'iido nooceeya ka maqan. Ee dhegaysta aniga insha Allahu tacaala dhinac kastaan rabaa inaan arrinkan ka fiirino insha Allah. Waa dhinac kastaan ka fiirinaa, yani xaggan ka fiirinaynaa oo xaggan ka fiirinayna, saana u eegaynaa oo saana u eegaynaa. Xaaskaada lugteeda in aad dhunkatid, laakiin ma ahan haweeney kale, haweeney kale ma aha, xaaskaadaan ka warramayna. Waayo wax kastaana waan soo gudbinayo, qofkii xaaraam u isticmaala asagii dembiga ku noqonaya oo luqunta u saaranya, aniga maaha, taas la soco. Haweeney kale ma ahan, haweeneyda aad qabtid ee xaaskaada ah lugteeda inaad dhunkantid. Anigu waxaana aaminsanahay dadkii aqoonta u lahaa aan kaga soo warinaya oo ayna kaga soo qaadaya. Waxaa weeye xaaska markuu ninku xaaskiisa marka uu dhunkanayo lugta xaaskiisa, in arrintaa ay tahay jacayl midkii ugu weynaa inuu yahay. Ma aha dulli, ma aha sida dadka qaarkood aaminsan yihiin. Waan jacaylkii ugu weynaa, waayo karaamadaadii iyo cizigii naftaada iyo naftaadu inay isla weynayd ayaa daraaddeed uga tanaasushay ayada inaad raalli gelishid. Waxay dareemaysaa marka farxad iyo liibaan. Way jiri karaan dumarka qaarkood inaysan jeclayn oo waa dhacdaa, laakiin aqlabka ma aha. Markaad xaaskaada lugteeda shuminaysa o dhukanaysid, waxaad u tilmaamaysaa xaaskaada in jacaylka aad jeceshahay uu yahay mid raasukhay oo xidada waaweyn ku taagan oo aan la gelgeli karin. Arrinkaasna arrin sahlan oo qof walba samayn kara maaha, nin walba arrintaasi ooma fududa. Marka gabar yahay ninkaadu hadduu haddaad aragtay isagoo lugaha kaa shuminaya, ogowkaasi waa ku jecel yahay. Aqlabku waa sidaas. Hadduusan dan kale markaasi ku leexsanay, wuu ku jecel yahay. Haska sii dayn marka, haska sii dayn. Dabcan ka warrami mayno marka dadka qaarkood waxay sameeyaan way kala duwan tahay. Midna aanan ka warramaya tan dadka qaarkood fahansan yihiin. Marka dee ninku sariirta hawsha la samaynayo, la istaataabanayo, markaasi meelo badan laska dhugmayo, in lugta lagu daro, taa ka hadli maya. Halka taas dad badan waa og yihiin inay dhici karto, lakin waxaan ka hadlaya sideedaba caad nolol ahaan, iyadoo halkaa iska fadhida, guriga ugu imaatay, iyadoo shaqada iska haysatay, inaad caadi u dhunkataa ka hadlaya. Si nolosha caadigaan ka warramaya ee publica ee caamka ah, inaad xaaskaada lugteeda shumisid waxay tilmaamaysaa jacaylka aad u qabtid awood u leeyahay. Ayadana waxaad dareensiinaysaa jacayl aad iyo aad u weyn inaad u qabtid oo farxad ayaad ku abuuraysaa. Arrin sahlanna ma ahan oo nin walba samayn kara arrintaas. Lidalika arrintaasi haweeneydu waa jeceshahay, waa naf hal mid ah in ay meesha joogto ayay tilmaamaysaa. Adigana waxaa la doonaya gabar yahay sidoo kale, laakiin shardi waxaa ah inaadan markaas samayn. Markuu asaga kaa dhugtay adnaha ka dhunkan, mar kale la fiirso. Markaasi haddaad adigu la fiirsato, markuu asagoo kula fiirsaday oo kaa dhunkado adna ka dhunkatid, wuu dib u baxaa, mar dambe kaa dhunkan, wuuba niyad jabaya, naga tag wilaa balaayada. Mar gooni adiga taada gooni ka dhigo, asna tiisa gooni ha waato, ayaa la isku mashquulay. Marka ninkan karaamadiisii iyo sharaftiisuu kaaga tanaasulay. Marka maxaa ka quruxsan inuu ninku karaamada uu sheeganayo, rag baan ahay, manaag baan u foorarsan karaa, iyo kibirka xagga intuu iska dhiga, maxaa ka qurxun intuu xagga iska dhiga arrintaas uu raaligelinta xaaskiisa u degdego. Labada qof isqabtay mid walba mid kale inuu raaligeliyo, inuu hataa waxa uu markaas naftiisa cizi cizi iyo sharaf sharo u dareemay intuu xagga iska dhigo oo maaragta u sameeyo raaligelintiisa waa muhiim. Gabadha ama xaaskaada marka lugteeda shuminaysid, qalbigeeda ayaad hurdada ka kicinaysaa oo shucuurtiisii baad aasaasaysaa, jacaylkeedii baa cusboonaanaya oo aasaasaysaa. Arrintaasna kama mid ahan isdullayn. Qaar waxay ku leeyahay ma naagaan isku dullaya lugteeda dhunkadaa, ay ma ahan. Saas waxay tilmaamaysaa weli inaad dambaysid, weli inaadan faxfaansanayn. Maya, horay u soco, horay u soco, lugtu waa hore socode, ka shumi oo ka shumi oo ka shumi. Waa farxadda qoyska. Adigu maxaa raadinaysaa? Waa farxad qoyskeed, soo maa? Carruurtaada hooyada inay faraxsanaato soo ma rabtid? Adiga ay kugu faraxdo oo kusoo dhaweyso, wax walba kuu qabato. Haa, horey ugu soco. Ama sharciga markay ibaato, sharcigu dhib ma laha. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam axaadiisa riwaayadaha ka soo hortay waxaa ka mid ah qofka gacantaa laga shumin karaa. Sida gacantay u bannaan tahay ayaa lugtuna u bannaan tahay, soo ma aragti? Bal fariin ka weyn gacanta ayay lugtu bixinaysaa. Gacanta la iska shumiyo iyo lugta la iska shumiyo waxaa fariin weyn oo aad u fiican lugta. Gacanta waa qof walba gaari kara u taagan, laakiin qofkan wuxuu dhulka u aaday Adiga inuu kor kuu qaado ayuu dareemaya. Marka sharciguna dhib ma lahan, leanna asal walba iyo dhaqan kastoo xaasi nin iyo haweeney isqaba dhex maraya waa mubaax, waa banaansho, ilaa sharcigu wuxuu yidhi waxaasaa xaaraam mooyaane. Sharcigu wuxuu noo sheegay haweeney dabada loogama galmoon karo, xilliga xaydka qabtana xubinka taraga loogama tiri karo, kuwa uu noo magacaabay, laakiin inta kale waa fasax buu sharcigu yidhi. Si kastaad u qancin kartid ninkaada u qanci, si kastoo xaaskaada u qancin kartid u qanci. Wuxuu sharcigu magacaabay gees ku qoro, iskaga tag. Macnaha farxaddeeda weeye, horey u socda insha Allah. Waxaan jeclahay waxa weeye dad wanaagsan oon kale eed sheegan oo aan ishaysan oo qoyskoodii iyo reerahoodii aan mashquulinin. Waayo ninkii xaasku markiisu qabsaan reerihoodiina waa mashquulayaan, gabadhana waa saan, wiilkanaga reerkiisi baa la is haystaa, waa la is yani saad reerahaada iyo ehelkaada u dambaajid, saad u faraxsanaatid, iskugu faraxsanaataan, dhaqanka wanaagsan sameeya, dhaqanka xunna ka taga. Noloshiinuna ha ahaato nolol aasaas wanaagsan ku taagan insha Allah. Nin Soomaaliya lagama heli karaa qaarkood macquul dayre muujin mayne, hadduu soo barana adigu bar insha Allah. Inkastoo qaarka dumarka waa naadir kuwa aan jeclayn lugta in laga shumiyo, xasaasiyad ka qaba, laakiin qaarka waxa laga yaaba inay jecel yihiin xilliga sariirta la joogo. Dhibaatada ay haysta waxa weeye, ma taqaannaa, qofkan qofku hooyo waxba uma sheego. Waxaa la rabaa adiga waxaad ka hesheedu jeceshahay, ama sariir ha joogo ama nolosha public ha ahaatee, inaad u sheegto qofka waxaa necebta u sheegto. Laakiin waa la kala aaminsan yahay. Marka waxay imaadaan qofka karaahaysanaya, waa la kala durka, waa la isfura, la dhibaatayna. Maaha, u sheeg, ha xishoon, ha qajilin. Ilaahay baa baneeyay wax kasta oo aad jeceshahay iyo waxaad jecelahay u sheeg. Ninka waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay xaaskiisaas markay jikada joogtay, markay guriga joogtay, inuu lugteeda caadi iskaga shumiyo, ayadoo ay neceb tahay, laakiin aan la is ogeyn, la is dhibsanayo. Markii sariirta la joogo ayadan laga shumiyay jeceshahay, laakiin asagu uu soo jeclayn, uu soo ogeynba, waxaas layska lisu sheegayn, waa la iskhilaaf Soomaalika. Midna guriga banaankiisu ka heesaya, qofna gudaha guriga ayuu ka dhaantaynaya. Marka in las waafajiyo weeye dhadhanka iyo isla jaanqaadka insha Allah. Walaalaha qaar waxay dhaheen iyadoo soo jeedo ma dhunkan karaba. Iyadoo soo jeed weeyaba, haddaad iyadoo hurdo dhunkatid maba ku ogaba, maxay ku adaad isdaaliyeybe. Yani waxaa la rabaa qofku inuu waxaan wanaaga u qabanaysa uu dareemo oga. Hadday waba hurdasa ku dareemi karta, in la dareensiya la rabaa iyada, waayo farxaddeeda waa insha Allah sida badan. Midda kale, haweeney iyo nin isqaba waxa ay kala qajilayaan oo ay ka kala yaxyaxayaan waa maxay? Ilahay baaba isku fasaxay, surdux saardux ayaba iska dhigeen. Ilahay baaba ku tilmaamay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dhar baa isku tihiin. Gabar yahay, ninkaada dharaa u dhar maxay tahay? Dhar waa kan jirkaadu si toos ugu dhegan yahay, ceebtaada asturaa waxaad. Hunna libaasun lakum, gabdhuhu dhar bay idin yihiin. Ilahay baa hormariyay gabdhaha. Wa antum libaasun lahunna, adinkuna dhar baa u tihiin. Marka khajilaad waxay ka imaanaysaa wax kasta oo qofkaadu jecel yahay, raalli ka yahay, sharci ilahay khilaafsan u sameeya. Taas waa muhiim. Dharkii baa la isku tihiin. Waalidkii gabadhaan dhalay ama wiilkaan dhalay ooma banaana cawradiisa in arkaan, lakin ayagoo isqaba is arki karaan caadi, wax banaanta. Halkaasay sharcadu gelisay. Maxaa waxaas loo sameynaya? Waxa loo sameynaya waxa weeye xargaha u dhexdhexeeya ee keeni kara inay iskhilaafaan in la furfuro, waayo waa qoyskii bulshada iyo dunida ku taagnayd. Farxadda ka timaada farxad suuqay saameynaysaa, caalamkay saameynaysaa. Murugada ka timaada suuqay saameynaysaa, caalamkay saameynaysaa. Carruurta ayaa ugu dhow dadka ugu saameynaysa. Marka in la faraxsanaado, la wanaagsanaado, la isfahmo.